Ninkii dhakhtarkaabaa yimi, wuxuu yidhi, qofkan intuu saa u baaba'ayay xaggee jirtay? Alla tii weyneyd Cureeji maaha, tii kalaa waxay mood inuu dee naftu ka baxayso, waa qaracantay, waa oyday, dhulka isla dhacay. Dhakhtarkii waa yaabay, aamus aamus buu yidhi, ninku waa nool yahaye, kuma oran waa dhintaye, xaggee u jeedeen ninkan noocaa noqday? Marka wuxuu yaqaanaa Cureeji, waxayna ku tiri waa walaalkay, hooyada iyo aabbahay baa dhalay. Marka ninkan buu yidhi xanuunka haya waxaa uga daran baahi baa ninkan dishay buu yidhi, waa macaluul. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna sukankeena. Cajiib, sheekadan waa sheeko yaabkeeda wadata iyaduna. Nin waxay sheekadu ka bilaabanaysaa marka hore, nin baa wuxuu guursaday islaan, gabar buu guursaday, waxay u dhashay, gabadhii uu guursaday gabar bay u dhashay, haddana waxay u dhashay wiil bay ugu xejisay. Markay wiilkii ugu xejisay, ninkan safar buu aadaa, waa safraa. Ninkan marka waa nin safra oo safar badan, deegaanku joogay buu ka tagaa, mudduu maqnaadaa. Marka mararka qaarkood waa laga yaabaa inaa maqli jirteen rag baa fool maroodi doonta iyo filin noocaas ah inaa maqasheen baa laga yaabaa. Marka fool maroodi iyo wax noocaas ah buu doontay. Ilaa hadda fool maroodina kama jiro, ugaarteennii oo dhan Soomaaliya waa la qaatay. Sida hadda geeska muxuu ahaa East Africa loo siinayo Soomaaliya oo dhan baa ugaarteennii xabadii bay ka carareen oo Kenya waa kuwa dadka dalxiisayaashu u yimaadaan, waa kuweenii. Mararka qaarkood gobolka Gedo iyo soonahaasi hadda laftigeeda barwaaqadu markay dhacdo way soo galaan, xagganay soo galaan, sababtoo ah deegaankii iyo wixii iyo ay garanayaan. Qaar berigii joogayna waa jiraan. Si kasta ha ahaatee, berigaas meelahaasa waxaa loo doonan jiray foolmaroodi iyo marka kontrabanna wuu ahaa, dowladdii ma ogolayn iyo adigu un in la dilo, ilaa Talyaanigii wax ogolaa ma jirin in xayawaanka laayo. Marka waa biqi jireen. Marka 2 sano uu odagu maqnaadaa, maalinkii dambe uu yimi, gabar bay dhashay. Xoogaa waxbaa iskhilaafay, Soomaalidu waa iska taqaanaa. Ninkaan intuu maqnaa iyo gabadhaanoo dhalatay oo ninkiioo sii maqan sanad iyo barbaa gabadhaani dhalatay, filin abay soo dhejiyeen. Waxaana dhici karta uurka marka yeelatay kadib in ay iska xanuunsatay oo ilmihii wax ka gaareen oo lagaba yaabo inuu kasoo xumaaday, laakiin Ilaahay u joojiyey. Way isguraa marka ilmuhu habeenadii uu uurka ku jiri lahaa, maadaama isagoo lagaba yaaba 4 bilood meelahaas ah in uu dhiig ka furmay gabadhii oo muddo kadib haddana istaagay. Waxaa laga yaabaa in dhowr bilood, 5 bilood kadib haddana inay sidii noqoto, 6 bilood, adigu uun halkaa hakad baa ka imaan kara. Sanad iyo bar baa sheegtay, caruuraha qaarkood kuwaa 5 sana caloosha ku jira, hadhowna dhasha oo caadiya oo maanta talinaya oo odayaal ah, garnaqsada ama islaamo boqolaal caruura dhalay, uurkana 5 sano ku jira iyo 4 sano, waa wax iska caadi ah. Marka inay saasoo kale ahayd bay macnaha sheegtay hooyadu ama gabadhan qisada ka sheekaynaysa oo islaantaasi dhashay, waxay sheegtay hooyadeed inay nooca ahayd. Calaamadda caadiga ah oo markii dambena lagu garay, ilmo kasta oo caloosha u galaaba wuu ka dilmi jiray markii dambe, oo saddexdaa waxaan ahayn oo dambeba may dhalin, mar walba wuu ka dilmi jiray. Marka markuu yimi baa shaki laga geliyey. Islaantii dalqad buu ku furay, waa isaga tegey. Xoogaa dee markuu muddo meelaha iska joog joogay, haddana carruurtii ka maarmi waa kusoo noqay, gabadheedii iyo carruurteeda iska haysta. Odagu wuxuu bilaabay inuu gabadhan yarta ah oo islaantu dhashay inuu yidhaahdo aniga ima eka, iyay u egta, waa ka babab. Hooyadiis oo iyadu baadiye fog jirtay oo aan deegaankan iyo magaaladan uu degan yahay aan ahayn ayaa waxay tiri wiilkaygii baan aadayaa. Gabadhii yarayd oo markaas 8 sano jir ah, laakiin odaygu uu aaminsan yahay inuusan dhalin, xaafaddana iska joogto. Intaa kadibna Gabadhii markay ur yeelato islaantiiba ilmihii waa ka xumaanaya, war waa saasoo kale bay dhihi jirtay moogta. Hal marba waxaa laga yaabaa inay ilmo isagoo ag jooga 4 sano uu marba ka si ka noqonayay. Calaamadahaas marka way lahayd, muu rumaysan. Laakiin maalinkii dambe hooyadiisaa timi. Gabadhan yari waa gabar yaroo cad oo qurux badan oo aan wiilka iyo gabadha midna u ekayn. Odaga xoogaa waa midabka furan buu leeyahay, laakiin caddaanta gabadhan yari leedahay ma laha. Hooyaduna iska badaa caddaaniyo meel uma soo marin, waa Yusuf nooca la yidhaahdo, caddaanba meel uma soo marin. Gabadha yaraydna waa cadda, Ilaahay qadartiis moog. Islaantii baa timi. Islaantii markay timi gurigaasay degan yihiin baa la yiri, waa la soo kaxeeyey, reerkaasaan rabaa baa la yiri. Reerkii gurigii baa waxa ka furay gabadhii yarta ahayd oo markaas 8 sano meelaha, 8 sano jir ah. Saasay u fiirisay, indhaheeda iyo afkeeda iyo wejigeeda iyo suunniyo balbalaaran. Mar allaaliya markay aragtay bay ku booday. Alla waa hooyaday, alla waa hooyaday, dhab waaba ku dhegtayba. Islaantan ku dhegtay gabadhii waa qaylisay. Dee waa iska taqaan ilmo yaroo qof uusan weligii arag oo garanayn oo ku dhegay. Islaanay albaabka ka furtay baa ku dhegtay, dhakab qaylay afka ku shubatay. Islaantii soo baxday, siidaa siidaa, iyaduna ma taqaan, siidaa siidaa siidaa. Markaasay maheblaayaa tahay bay tiri. Waa shakiday gabadhii. Marka gabadhii yarayd bay ku dhegan tahay, waa ka fujisay, waa ka faramaroojisay. Sii daa bay tiri. Markaasay tiri hebel hooyadiisaana. Markaasay tii weynaydna ku dhegtay, tii yarayd ku dhegtay, oo gabadhii iyo wiilkii iyo wixii oo dhan, reerkii oo dhan, wiilkii hurda ka soo kacay, adigu un waa laysu yimi. Islaantii gabadhii bay saa ugu dhegan tahay, waxayba taagan tahay waa hooyaday oo 8 jira. Waxay taagan tahay waa aniga hooyaday oo dhalatay bay taagan tahay. Ninkaa isaga ah ayeeyadii hooyadii dhashay ma arag, indhama saarin, weligii ma arag ayeeyadii. Laakiin gabadhaani waa ayeeyadii, waa macnaha hooyadii dhashay oo caadiya wey. Gabadhaani waxay u eg tahay ayeeyadeed aabbaheed dhashay maaha. Bal u fiirso, ayeeyadeed aabbaheed dhashay maaha waxay u eg tahay, waa ayeeyadeed labaad oo aabbaheed hooyadii hooyadiisii dhashay bay u eg tahay. Saasay u fiirisaa, alla cududaha fiiri, alla meel walba waxay ku leedahay waa hooyaday. Islaanta Cureyji baa la oran jiray. Waxay leedahay waa Cureyji, alla waa Cureyji, alla waa Cureyji bay dhihi jiray. Bay ku dhegtay gabadhii. Islaantii saasay u fiirinaysaa. Islaantaani ma oga iyadu baadiyay ka timi, baadiyahay ka timi waa dhowr boqol oo kilomitir. Ninkan isagaa soonahan u soo guuray. Deegaankan faamil ahaan guud waa degan yihiin, laakiin dadka baadiyaha shishe jooga ma aha dad halkan shaqo ku leh. Caruurtan gabadhan yar waa ka shakisan yahay ninkan iyo dadku waxay iska moodayaan gabar wacalahu qaatay baa la mooday. Marka sheekadii wacalinimada iyo waxa iyo waagii hore uu ka tegey iyo meelaha xogaaga sanadii u wareegayay waxaasaa la moodayey, laakiin markaan dambe sheekada iska dhamaatay. Laakiin guriga shakigu waa ka jiraa oo gabadha iyo wiilka iyo xataa ciyaalkaa shakisan, odaguna shakigu weligiiba kama bi'in. Waxa soo baxday ciyaalkan aabbahood islaantaani hooyadii weeye timi. Maamadaani gabadhaanay ugu jeceshahay guriga, sababtoo ah waxay u aragtaa hooyadeed inay tahayba, hooyadeedoo caadiya oo yar oo dhalatay bay u haysataa. Anaa kaxaysanaya bay tiri, waa hooyaday. Mid waxaa jiray islaanta yaraankooda ahaa oo markaas maqnaa oo Xamar iyo meelaha jiray, oo laakiin hooyo koris ahaa oo maaragtay aad iyo aad islaanta u koolkoolin jirtay oo yaraankii reerka ahaa baa jiray, oo ay ku tuhumaysay jacayl badan. Hebel hadduu arko Hebel hadduu arko hebel bay ku soo celcelisay. Marka muddo 6 bilood meelahaasa bay islaantu iska joogtay, daawooyin iyo xanuun xanuuna wuu yirahay, carruurtan inay barato iyo reerkii u islaantii baa laga gaarsiiyey. Marka islaama isku reer yihiinoo xaafadda ah baa waxay ku dhaheen, oo islaanta ay dee ishaybsadeen oo isgarteen, bay waxay ku yidhaahdeen, wiilkaaga gabadha yar baa la xantaa inuusan dhalin. Markaasay waxay ku tiri, anaa idiin og labada kaluusan dhalin, laakiin tan anaa huba inuu dhalay. Islaamihii waa yaabana, maxaa dhacay? Markaasay tiri, haddii aan wiilkani dhalin, islaantaani see hooyaday cureeji gabadhaani u noqon kartaa oo jir, muuqaal, dherarka, hilibka, bushmaheeda, sanka, suuniyaha, indhaha, timaha, see hooyaday u wadan kartaa? Hooyaday oo caadiya weeye, aniga hooyaday oo caadiya weeye, da'dii uun bay ka yar tahay, laakiin waaba iyadii oo dib u soo dhalatay, see u noqon kartaa? Islaamihii waa islaamaha xaafadda oo qaarkood waa yaabeen. Waxay tiri, no, haddii aa wax leedihiin ma dhalin, labada kale dhaha, wiilka ma dhalin dhaha, gabadha ma dhalin dhaha, adaa lagu dhaha, idinkaa laydin dhaha. Marka xoogaa marxaladaasa soo martay reerka, islaantii iska noqotayoo baadiyaheedii bay ku noqotay. Gabadhii odaygu u diid jeclaa gabadhiisii, dulmi buu ka galay, waa gabadhiisii. Wuxuu bilaabay inuu jacayl kuwa kale u muujin jiray inuu iyada jeclaado, sababtoo ah hooyadiisaa ka dhaqday wixii qalbiga kaga jiray, hooyadiisaa ka dhaqday inuu gabadhii yarayd marka carruurtii ka jeclaado, oo ilaa cuqdad buu geliyey, shaki baa kaga jiray inuu markaa iyada. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu ragga Soomaaliyeed ma laha adkaysi, ma laha moogta badanaa badankoode, inuu wax soo gado oo gabadhiisii wiilkiisa wax soo gado, tanna uu u arko inuusan dhalin. Macnaha 8 sanay dulmanayd, laakiin waxa u bedelay jacayl kii hore ay ka raadinaysay laba jibaarkeed mid ah oo ka xoog badan, oo tii uu carruurta aad jeclaa inuu labadeed kasii jecel yahay, gabadhiisii uu dhalay oo ugu yar ciyaalka inay tahay. Awalkii horena waa uga baarisanayd, markii horeba labadan gabadha curadda ah iyo wiilkaba iyadoo uga baarisanayd, markii horeba iyadoo uga baarisanayd. Laakiin dee iska hadalkaa Soomaalida iyo falkinta xun oo laga falkiyey baa dhibaatadaas. Marka si kasta ha ahaatee soo kore, marka waa soo koreen. Markay xoogaa soo koreen oo adigu markaas gabadhiina dugsi sare ka baxday, gabadhii kale dugsi sare ka baxday, dowladda Soomaaliya jirto, gabadhii kaleeto dugsi sare ay ka baxday oo la wada qalin jabiyey oo dugsi sare ay ka wada baxeen, yaa waxa dhacday, waxa dhacay burburkii. Odaygii baa dhintay. Marka saddexdaasuna carruur ka dhigay, wiilkaa iyo labada gabdhood. Burburkii baa dhacay. Marka burburkii markuu dhacay, dadku waa isu soo qaxeen, waa la isu soo laabtay. Abtigii ay sheegi jirtay baa yimi oo wuxuu wataa dhowr iyo toban ciyaala baa magaalada soo degay. Marka ninkan, ma garanaysayay, ninka dhintay oo odayga ah buu wuxuu u ahaa abti ruma. Guriga magaalada wuxuu ku lahaa, marka gurigaanay degan yihiin oo guri weyn ah iyo guri kale buu lahaa. Maadaama uu abtigaas yimi oo qaxa, gabadhii odaygii ka dhimay, laakiin saddex carruur ay u dhashay, gurigana way degan tahay, dad baa qaar baa kira ugu jira oo waaba sii kala go'an yahay, qaybtaa kaletana kiraa loogu jira oo gurigaa kale, gurigii kale dadka inta ka saartay bay ninkeeda abtigiis weeye, ma ogtahay, bay dejisay. Marka ninkeeda abtigiis markuu saa u yimi oo magaalada yimi oo baa loo soo sheegay, islaantu waa u tagtay, waxay tiri gurigii bay geysay, reerihii oo degan bay dulgeysay. Waxay tiri, guura, reerkaygii lahaabaa gurigaa yimi. Ma fahmaysa? Soomaaliya la joogaayo, Muddo ma jirto, reerkii isaga guura guriga deganaa. Gurigu waa guri weyn. Ninkaanoo sagaal ciyaala daadahsanaya baa yimi gurigii buu yimi. Khalaas, ciyaalkan marka gabadhaani dadka ay dhashay awow u yahay, waa dad waaweyn. Waxay dhaheen marka awowaan soo fiirinayna. Waa iyaga aabbahood, saddexdan caruura aabbahood islaantaa kaxaysay, ma ogtahay, laakiin waa aabbahood, Allah u naxariistay, abtigood ruma oo hooyadood la dhashay. Macnaha iyaga ayeeyadood, macnaha ayeeyadood ruma buu la dhashay, aabbahoodna abti buu ahaa. Gurigii bay tageen marka, waa la libisan yahay. Abtigii gurigii markii ay soo galeen, halkaas oo kale gambar yaalla buu fadhiyey. Markaasay yimaadeen, waa isla maalinkii ay yimaadeen, waa galabnimadii. Ciyaalkii iyo dadkii cidna magaalada kamuu garanaya markaa, laakiin dee odagu waa oday maaragtay reeraha uun ah, ciyaalkaana dareersanaya. Mar allaaliya markuu albaabka saa u soo galay, gabdhihii soo galeen iyo wiilashii, wiilkii iyo labadii gabdhood, gabadhiisaa u fiirshay. Xagga iyo xaggaba ma fiirin odaygii. Waxaa la socota maamadii baa la socota oo guriga iyaduna u soo raacday. Markaa maamadiina waa la socotaa, iyagiina waa imadeen. Odaygii islaantii guriga keentay wuu garanayaa inay la socoto, laakiin wuxuu ku dhegeysan yahay gabadhan. Waa yaraankii ayeeyadood. Saas wuxuu ugu dhegeysan yahay gabadhii ilaa gabadha hooyadii saasaa looga jeexay. Markay weynaatay oo gabar weyn noqotay oo dee markaa dee qof hilib leh oo joog leh oo cad oo dheer oo arkay, waxay wadataa jirkii hooyadiis, hilibkii hooyadiis, hooyadiisay la noqotay. Waa kici waayey odaygii, labada cagood buu kici waayey, buu qaadi waayey odaygii. Islaantii waxay ku tiri, waa awowgiin, waa kan awowgiin weeye, waryaa salaama. Wiilkii baa salaamay, gabadhii kalaa salaantay, iyadaa ugu dambeysay wax salaamay, iyadii buu ku dhegay marka dhab hadal baa ka socday. Islaantii waxay garatay, ilaa waa tii la dhihi jiray waxay u eg tahay ayeedeed Cureyji bay u eg tahay, waa tii la dhihi jiray. Bay waxay tiri, war ma Cureyji bay kuula ekaatay? Iyadu sheekay maqashay, shaahid may ahayn oo Cureyjina may arag, xataa iyada iska daaya aabbaheedaanaan arag, aabbaheedii dhalay oo dhintay baan arag Cureyji, ciyaalkan aabbahood macnaha. Laakiin sheekadii islaantii ayada ahayd oo weli nool oo aabbahood dhashay, hooyadeed inay u egtahay Cureyji la oran jiray bay garanaysaa. Markaasay tiri, ma Cureyji bay kuula ekaatay? Odaygii ilmaaba ka timiba, waa ku dhegay dhab. Waxaa moodaa ciyaalkan wiilka iyo gabadhan, waxaa moodaa inuusan waxba la wadaagin. Waa salaamay keliya, gacantii ka dhunkadeen, isagu ma dhunkan. Gabadhii buu isku maray dhab, waa dhundhunka. Fariisuu yiri, awow xaggii xagguu jeestay, wuxuu yiri, waa hooyaday, waa hooyaday oo yar buu yiri. Hooyaday oo adduunka dib loogu soo ceshay baa moodaa buu yiri, waa hooyaday oo yar bay kaga dhigtay. Marka islaantii iyo wiilkii iyo gabadhii iyo dee waa la yaabay. Awal bay islaantii la yaabanaayeen. Islaanta walaalkeed markaa nin weyn maaha, isagu waa dhalinyaro, laakiin aad bay hooyadiisu soo xusuustay. Waa hooyadii soo soconaysa oo caadi.
Waxaa jira kuwo badan oo walaalihiisa iyagu burburka dhacay iyo filimka iyo afaarahooda ma aha, maba ogaba. Waa geeli jirayaal, waa xoololey. Muqdishuu joogo isagu oo xoolo uu soo diri jiray, waxbuu soo diri jiray, sheeko noocaasa. Laakiin markaan iyagu xoolahoodii de waxba kama burburin, isaga unbaa xoolo kasoo burbureen wixii oo dhan. Wuxuu yidhi reerihii baan aadaya, laakiin waxa bishardi ah heblaayaa raacsa. Islaantii warba ma lugeyn karta qoftaan, qoftaanaa lugeyn karta may, waa i raacaysaa. Nimankiibuu xoola ka doonanayaa. Marka maamadii wuxuu yidhi carruur tahay waa sodogeed, si kale haddaan u dhigo. Wuxuu yidhi carruurta sidaa labadaadan waa weyn yihiin uga mas-uulka tahay baa uga mas-uul tahay. Ninkii waa kaxeeyey. Sheekadu gabadhan kuma socoto, wiilkay ku socotaa sheekadu. Wiilka labada gabdhood la dhashay waa aan arki doontaa, laakiin halkay ka bilaabanaysaan ka bilaabayna. Wuxuu yidhi waa kaxaysanaya. Maamadii markii dambe u ogolaatay. Marka iyadaa waxay tiri waa lugeyn karaayo wakaas, way raacday, baabuur baan raacinaa buu yidhi dee, laakiin baadiya wax kama taqaan. Dharkeeda iska qaadatay, raacday abtigeed awowheed. Awowheed waa la tegey. Niman waaweyn oo walaalihiisa iyo gabdho iyobaa jira oo baadiyaha wada degan, qaar baa tuulada uu ku socdo degan iyo wakaa. Dee walaalihii waxaa ka mid ah, walaalihiis waxaa ka mid ah gabadhan ayideed oo ay waa hore aragtay baa ka mid ah, 8 jir iyadoo ah waa inta u timi 6 biloodii la joogtay. Taas baa ka mid ah walaalihii. Almuhim tuuladii buu tegey. Tuuladii wuxuu ugu tegey gabar walaashiis ah oo islaam weyn ah. Islaantii markii ay aragtay bay sidii oo kale ugu soo booday. Gabadhaani wejigan iyo meel walba indho suuniyo weji, qofkii arkaa, qofkii Cureeji yaqaanay waa Cureeji, wejigeedii oo copy paste ah weye. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood gabadhii wiil isguursaday, aabbahood iyo hooyadood halkan degan yihiin, gabadha aabbaheed iyo hooyadeed xaafadana degan yihiin, wiilka aabbihii hooyadiina xaafadana degan yihiin, ciyaaladoodii ay dhaleenna waa degan yihiin. Wiil iyo gabar baa isguursaday. Marka labadan reer ka mid ah ilmo kalar kala ah bay dhaleen, umaba ekaba. Shaki inuu yimaado oo is yidhaahdo maad dhalin yay u eg tahay ilmaha ninku inuu shakiyo. Iyadu hooyadu maaha qofka shakida. Hooyada ilmaha dhashay iyadu waa og tahay wixii dhalay, laakiin waxaa shakiya waa ninka, inuu ninkaas shakiyo oo qiriya qir, sida in badanba ka dhacda. Hadda waa la hormaraya, DNA baa inta laga qaada baa la dhahaa war adigaa dhalay, see u dhalay, wuu qaldamay bahalku baara. Wax dhacay dadkan caddaanka iyo madowgii isguursanaya bay ka dhex dhacdaa oo la arkaa maalin walba. Gabar hooyadeed madow ahayd oo iyadii caddaan ah, iyadii waa caddaan, ninka guursaday waa caddaan, kama warqabo hooyadeed inay madow ahayd, ilaa waalid ma xiiseeyaan dadkan, ma yaqaanaane. Ilmahay dhalaan baa wuxuu ekaanayaa iyadii madoobeyd moogtay qurdub. Markaasuu dhahaya Afrikaan baa kaa dhalay, yuslisadii yahay, anigu xagee Afrikaanku ii soo maraa, adna saasaa og tahay. DNA-ga waxaa ku jira maamadii madoobeyd. Marka sheekadii noocaas oo kale ahayd weeye maamadu, laakiin uma soo eka gabadhiyo, waa u egta qof kasta oo reerkaas ah oo gabadhaa arka. Marka wuu jeclaanayaa, wuxuu xusuusanayaa hooyadii, hooyadaayoo dee laga yaabo inay dhimatay 40 sano ka hor, iyadii berigii adiga ay ku dhalaysay oo dhallinyarada ahayd intay la ekayd, gabar la eg hadday kuu timaado gabar oo sidii u eg oo ilmaheedii ah, duriyadeedii ah, waa cajiiba moogta. Qof kasta ciyaaladan dambe iyo waxan ma garanayaan, laakiin waxa garanaya aabbaheed, abtiyaashiis, iyo habaryarihiis. Odaygii isagii baaba wuxuu ku soo helay xoolo gabadhii. Oday kasta markuu u tago xooluu soo siiyey, isagiina waxbaa la siiyey, gabadhiina waxbaa la siinaya. Way socon weyday, way baaba'day, diif reer baadiye u ekaatay. Hooyadoodii originaalka ahayd oo reer miyiga say u ekayd bay u ekaatay. Bawdihii baa isgooyey, magaalnimadii waa ka baxday, oon baa dilay, gaajo gaajo gaadhay, balaayo, ilaa reer baa laga tegaya, reer kale la aadaya. Almuhim, ninkii waxay soo siiyeen xoolo tiro badan. Gabadhiina meesha waxay kala timi xoolo tiro badan bay kala timi. Labadoodiiba xoolay kala yimaadeen. Qof kasta oo ninkan wax siinayaa gabadhaana neef buu siiyaa. Reerun waa reer badan, way gaari waayeen intii badnayd. Qof kasta oo islaantii yaqaanay, gabar baa timi reer hebelahoo gabadhii heblaaye ahayd wiilkeedii dhalay. Markii qabiil la fiiriyo, isku qabiil xataa maaha, oo waxay kala yihiin laba qabiil bay kala yihiin. Laakiin macnaha dee wiilkan, laakiin walaashood baa iyaga dhashay nimankan odayaasha iyo islaamaha intii ka noolayd, waana reero badan. Nin walba gabadhii waxay kala timi wax 20 neef ku dhow bay gabadhii yarayd la timi. Waa meesha iyaduna wax ka bilaabi doonta. Odaygiina xooluu kala yimi. Xoolihii markay soo kaxaysteen marka bay waxay tiri, awow, anugu ma lugeyn karo, magaalo heblaayo oo dhowr boqol oo kilomitir jirta anugu xoolo kulama kaxayn karo, beladii kula kaxaynaysaa kula kaxayso, anigu waa kaa tegaya, baabuur baan raacaya. Tuuladii ugu horreysay markay yimaadeen buu gaari soo saaray. Marka xoolihiina baabuur faaruq taaga buu soo saarsaday. Waxbaba kama dambeyn, 3 maalmood meelahaasu ka dambeeyey, tiyo madoobaatay oo noocay u egtahay aada garanayn oo si kala ama islaantii hooyadeed ahayd oohin maxaa waa garanay. Islaantii waxay tiri, gabadhii waxay ku tiri, hooyo, xoolaan soo helay, awow hebel, ayey heblaayo, ayey heblaayo, ayey heblaayo, awow hebel hebel, awow hebel hebel, dadaysan garanayn jin iyo insi waxay yihiin bayba tirinaysaaba. Waxaa jira kuwo iyada waalid u noqonaya oo dee adeero iyo eedooyin u ah oo ayeeyadood yaqaanay oo ay odayaashaani dhaleen oo iyagoo ayeeyadood arki jiray oo gabadhan la yaaban oo iyaga laftigooda wax siiyey oo jacayl u qaba macnaha. Marka waxay ula baxeen Cureyji. Abtigeed markuu yimi, gabadha magac baa la oran jiray, magacii waa ka bedelay, Cureyji buu ula baxay. Marka waa iska taqaanaa dadkan dambe magacay Cureyji, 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 Cureyji. Iyadii marka magacii baa la qurux badnaaday, magacii oo dhan bay ka wareegtay, Cureyji bay la baxday. Marka xoolaheedii baa loo gaday. Hooyadeed baa awal suuqa shaqaysan jirtay. Dadkuna ilmuhu wuxuu ku fiican yahay marka uu shaqaynayo xoolo uu isagu shaqeeyey inuu gacanta ku qabto oo ku bilaabo wax. Badanaa kan hooyadii iyo aabbihii iyo waxaa laga yaabaa inuu iska daadaadiyo, laakiin kiisa ilmuhu anaa soo shaqaystay waa ku dhegan yahay, wax la og yahay weeye. Marka xoolihii iyadu ay soo heshay oo waalidiinteedaa soo siiyey, kuwiibaa marka xoolihiibay shaqo ku bilaabatay. Dhuxul, meel dhuxul ah waxay la degtay gaari dhan oo dhuxula. Markaasay meel inta suuqa ah bay dhuxushana gadaa, xirxir, waana gabar, xirxir bay ugu dhaqaaqo dhuxushaasay dhax dhax, marba gaari la deg, marba gaari la deg. Gabadhii waxay noqotay gabar hantiila ah. Gabadhii kalena nin hantiilaa baa guursaday, Shaqadii hooyadeeda iyaduna dhinac ka gashay. Islaantii hanti bay haysataa, gabadhii cureji ahaydna hanti fooqal caqli ay haysataa. Gabadhii kaloo la guursaday waa kaa. Wiilkii laa walaa koob ma hayo. Waxa dhacday islaantii marka wiilkii nin weyn buu noqday, 30 jir sariirta saaran. Maanta waa buuxaan Soomaaliya, 30 jir, 30 jir sariirtii hooyadii saaran. Guryo waaweyn oo aabihii ka dhintay baa jira, oo laba guryo waaweyn. Kan ay iyagu degan yihiin baa laba qayboodaho kiraa loogu jiraa. Qayb dhan hooyadii suuqay ka shaqaysaa, gabdhahaasuu u tagaa, sigaar baa la bartay, qaad baa la bartay, waa kaa qaadkii sigaarku soo cunaa, sariirtii hooyadiisu jiifaa. Maba ahaba qof caadiya ma. Islaantii baa gabar u doontay ninkii, gabar baa odaygii awowaha ahaa si u dhiirigelinayay, u dhiirigelin. Odayga ganacsadu noqday, magaaladuu ganacsi ka bilaabay, dhag dhag dhag, ilaahay wuu bulaaliyey. Odayga hantiilo weeye, magaaladu jooga, ciyaalkiisa waa la shaqeeya, waa shaqaystaa. Almuhim, gabadhii cureji ahayd waa la guursaday, iyadana hantina waa leedahay, dhaqaalay haysataa. Wiilkii gabar baa lagu daray, waa nin balwadla. Gurigii baa la dejiyey marka. Labadii gabdhood xaafadda ma degana, guri kale degeen, isagaa hooyadii lala dejiyey. Aakhirkii waxay dantu kaliftay gabadhii iyo islaantii xoogaa in la kala kaxeeyo oo gabadhii guriga goonida la dejiyo oo hooyadii ninkii laga raro. Dumarkuna ninka aan shaqayn oo la biilayo badanaa ixtiraam badan iyo waxa uma hayaan. Waa in islaantaanay la xintamayso oo balaayo iyo fuqjaarab kula jirto, islaantaas laftigeeda baa biisha, gabdhahana biila. Almuhim, gabadhii ilmay u dhashay, ilmo kale u dhashay. Wiilkii balwadii buu dayn waayey, sambabka iyo meelahaasaa nabar laga helay, laakiin waa bahal itixaana oo awal doob buu ahaa, guriga jiifo oo qaad cuno, oo qaadkii baa la yidhi jooji. Qaadkii buu joojiyey, wuxuu noqday nin xoogaa waa soo qurux badnaaday. Waa laga kaxeeyey meeshii, meel kalea la geeyey, guriga ma imaan kartid baa la yidhi. Gabadhuna isku nuug habeen kasta, yaana dhihina sanad kasta, dhag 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 dhag. Guriga afar wiil iyo gabar baa u jooga yaryara. Intii meesha lagu hayey buu gabar kale bartay, xaafad kale weeyaa. Tii baa laga ilaalinayay, mid kaluu hoos ka mehersaday, naag kaloo qabaa kiyo haddana qufacaya. War maxaa ka qaldan? War maqaadkii uu ku noqday, iska qarsay wixiisiiyo. Daawo waxuma tarto qofku hadduu TB iyo wax noocaasa ku dhacdo. Daawo iyo naag iyo uu wado iyo balwad, daawadu waxa uma tarto, finish. Wax ay u qabato lama arko. Kiyo si u qufacayaa la arkay, naagtii u dhuntaa, waxbuu u dhuntaa. War xaafadda isagoo yimaada lama arag. Markii dambe baa say u lahayd meeligee, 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 tiyo caloosha halkaa marayso baa islaantii u timi oo tiri, "Meherkayga iga sii wiilka." Yaa calooshuna intay la eg tahay bay aragtay. Yaa maxaa tiri? Maande wiilkaaga meherkayga baan ku leeyahay, iga sii. Oo miyuu ku guursaday? Haa. Xaqna kuma haysto, waxna kuma haysto. Oo ma ku furay? May. Aamus bay tiri maande, aamus, aamus, khayr Allah ku siiya, ina ayaa tahay. Waa waraysatay, waa gabar miskiinada agoona oo soco bay tiri. Guri bay geysay, guri bay u kiraysay, gurigii bay dejisay. Waxay tiri, balaayo ku arki weyday waryaa. Show ninkaani islaantiisa kale waa isqaniinsan yihiin. Waa u sheegay, naa kalaan qabaa buu ku yidhi, taan doonaan la guursanay. Waa nin adigu uun si kale ah, si kale ha ahaadee, dee nimaan meelba uma joogto, naa kalaan leeyahayna wuu leeyahay. Tanna waa loo biilaaya moogta. Tii kalena guri baa loo geeyey.
Gabdhaha marka aad u xiriiriyo oo tan ciyaal kale bay jecel yihiin oo dee taa maba arag weli, tanay jecel yihiin. Marka iyadu marka islaanta xoogaa ma jecla, isagana ma jecla, laakiin gabdhaha bay waxay u haysaa ixtiraam iyo jacayl oo leedahay. Gabdho fiican baa la dhashay. Dumarku ma ogtahay, waa iska qaarkood waa nooc, ninkiina waa rabaan, ilmihiisi waa rabaan, dadkii dhalayna ma rabaan. Waa doqonnimada ugu weyne, ma ogtahay? Waa doqonnimada ugu weyn. Haddaysan rabin ninka hooyadii, maxay nin ku falaysaa? Macnaha hooyadiiba ma rabtee, waa balaaya, moogta, waa dhibaato. Ninka hooyadii ma rabto, laakiin iyada hooyadeeday rabtaa. Soo caqli yari maaha macnaha, waa caqli yari. Waa in ay hooyadeed si u rabto, isagana hooyadii u rabtaa. Isaguna waa sida uu hooyadii u rabo, waa inuu iyada hooyadeedna ugu yahay baari. Labaduba waa inay baari u yihiin, waa sida saxda ah. Marka ninkan xarig lama sitaan wey. Naag baa loo aroosay, maqashay tii iima soo dhowaan karo, adiguun iska ilowday. Daaweeye ninkii la daaweeye, caadi buu noqday. Odaygii abtiga ahaa, aabbihii abtigii ahaa baa yiri, aniga ii daaya ninka, ina keen buu yiri, anaa ila shaqaynaysaa, waa ku tababarayaa, daawadaada cun, habeenkiina qolkaa gal. Kamaba tagoba. 6 bilood buu hayay. Kiiyoo dameer camala baa soo baxay. Masaajidka ila tukaaya, safka dhinacayga ku tuko. Odagu bakhaar buu leeyahay, bakhaarka fariiso, wax ka gad. Shaqo uusan aqoon baa la baraya. Dadku waxay leeyihiin, muxuu ninkan u sitaa odaygu ninkan? Marka waana odaygu, odaguna waa oday xaruuri ah, odayaasha kulkulul weeye. Way ogyihiin dadku inuu awowihii yahay, aabbihii uu abti u ahaa, laakiin waa xaruuri odaygu. Gudweyn oo gaaban buu sitaa. Ilmihiisa kii murankeena madaxu qaadaya, isaga laftigiisu waa ka gabadaa odayga, aad buu uga gabadaa. Waa ninka keliya uu warkiisa maqlo, markuu wax ku yidhaahdo shib uu ka aamuso. Waa kaxeeyaa marka. Aniga ii daayay buu, aniga ii raac. Salaad safka hore, duhurka soo wada tukada, qadee, qadadiisaa gooni loogu keenaa, waa cunaa, cuna daawadaada laq sidii ilmo yar, seexo, duhurka dabadii hurdo dibiliq. Salaadii casar baa la gaaray, kac ina bixi. Kama tago. 6 bilood markuu waday oo uu ninkii dhakhtarka ahayay kuuradii waa u dhammaatay buu yidhi, sii daa. Marka islaamihiisii, islaan saddexaad dhakab, xoola gacan kuma hayo. Hooyadii xoolay haysataa, xoolaha hooyadii, xoolaha walaashii Cureyshi, xoolaha walaashii kale buu ku nool yahay. Islaantii hooyadiis ahayd tii Allah u timi, dhimatay. Guryihii buu markaa u madax bannaanaaday. Gurigii odayga la din jiray buu ka bilaabay oo yiri, gurigan aan gadayaa. Gabdhihii buu la diriiray, tii weyneyd buu fer caadiya ku dhex bilaabay suuqa. Waa laga qabtay. Adigu uun maamul baa jira markaas, maamulkii baa qabtay guriga. Waxaa la yidhi hala dhaxlo xoolaha. Waa la dhaxlay, dhaxalkii ugu badnaa buu yeeshay. Gurigaas buu yidhi baan gadanayaa. Marka saddex guri bay noqdeen. Gurigaas wuxuu yidhi waa gadanayaa. Dhulal baa jiray, dhulalka taa ha qaadato, taasna ha qaadato, kaasaan gadanaya. Waa u aamustay Xuleyji baa u aamustay. Waxay tiri, diyaar baan u ahay heblaaye, adiguna diyaar u noqo. Haye, gado, waa u fasaxnay gurigaasoo maa haa, inta kale laakiin taaban maysid. Taaban maayo. Wax markaa loo kala dhaxlay oo waa la kala qaybqaybiyey, laakiin qofkiiba intaasaa kusoo aadaysa baa layidhi. Markaasuu wuxuu is arkay inuu xoogaa wixiisa dee dab buu saarayaa, gabdhahana kama maarmo. Xoogaa adigu uun dib buu isugu noqday, laakiin mar labaad buu soo giirtay, gurigaan rabaa inaan gato, kaa iyo kaa adigu qaado. Afkuu ka yiriiri. Haye bay tiri Culeji baa tiri, waa aamus, iidda aniga. Nin bay tiri imow. Ninkeeda markaa Cureyji ninka qaba mid ina adeerkiis abay soo martay. Kiibaa u yimi, dhulkuu la dhacay.
Lacag baqasa diyaar weeye buu yidhi. Meel madala markhaantiya leh baa dhag waxaa lagu qoray gurigii Cureyji wiilkeedii Curad baa lagu qoray. Oo fiiri, macnaha waxyaabaha aadka cajiibka u ah, gabadhan Cureyjiya iyada ninka qaba waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xasan. Tusaale ahaan Maxamed Xasan baa la yidhahdaa, waa ninka qaba Maxamed Xasan baa la yidhahdaa. Ninkaana Cureyji la dhashayna waxaa la yidhaahdaa Cabdi Maxamed Xasan. Wiilkeeda Curad wuxuu noqonayaa Cabdi Maxamed Xasan, walaalkeedna Cabdi Maxamed Xasan. Gurigii waxaa laga wareejiyey Cabdi Maxamed Xasan, waxaa la wareegay Cabdi Maxamed Xasan. Waa Cureyji wiilkeeda baa laga dhigayaa, laakiin ma ahane Cabdi Maxamed Xasan bay inta ka iibisay bay Cabdi Maxamed Xasan u iibisay, isla isagii bay u iibisay. Bal meesha u fiirsada, waa walaashii hooyadii iyo aabihii dhaleen. Waa tii waagii hore la dhihi jiray hadalka la gelinayay iyo yuluqyuluqda, laakiin aan saas ahayne walaashiis ahayd. Cabdi Maxamed Xasan isagu xataa wiilkeeda uma fahmin, caafimaad fiicnaa, waa nin bahalkiya qaadkiisu cunaa, waa baduugaa weyn, waxbuu soo burburinayaa balwad. Dadkii ogaa oo sheekadii ogaaday, warqadihii laga qaad Cabdi Maxamed Xasan baa laga wareejiyey, Cabdi Maxamed Xasan baa loo wareejiyey oo dhaxal ku helay. Qoraalkii oo tafatiran baa dhag la siiyey. Qolaa hoos uga timi oo layidhi waryaa gurigii markuu lacagtii dee ku baashaalayo oo naag afraad ku guursaday, ciyaalkiisu dhowr iyo 30 bay marayaan, oo uu halkaa baashaalayo, baa la yidhi mawro baa haystaa guriga, waxaa gadatay walaashaa Cureyji, waxayna u gaday wiilkeeda Cabdi Maxamed Xasan, waxayna soo wakiilatay ninkii oo anaaba aqaan ninka Cabdi baa la yidhahdaa guriga iibsanayay. Soo Cabdi Dheere ma ahayn? De hadduu Cabdi Dheere ahaana yaa ku yidhi Cabdi Maxamed Xasan baa la dhahaa? Cabdi Dheere Cabdi Maxamuud baaba la dhahaaye. Yaa intay lacagtii ka dhammaanaysay buu iska aamusay. Lacagtii markay ka dhammaatay buu soo noqday. Wuxuu yidhi Cureyji sheekada waa ogaaday, ilaa guriga wiilkaaga Cabdiyaa u iibisay. Oo maxaa kaa galay bay tiri haddaan u iibiyey. Hortag bay tiri. Almuhim markaas xaaskii weynayd 12 ciyaalah bay u dhashay. Gabadhii afraad fur, laakiin wuxuu qabaa laba gabdhood oo kale. Ninkii waa iska xanuunsaday, buuq bay ku fureen dumarkii baa xoogaa buuq ku furay isagii, gabdhihii waa kala diriray, hooyadii ka dhimatay, gurigii lacagtiisii dhamaysay, xaaladdu waa adag tahay, meel uu wax u qaado iyo waxba wuu waayey, xaaladdu jiq bay ku noqotay, meelo badan buu soo maray, waa ciriir buu ku jiraa. Marka ninkii ciriir xanuun baa helay. Islaamihii tii saddexaadna fur, labaa u haray. Tii waagii hooyadiis Allahu naxariista u imaan jirtay oo xaamilada ahayd iyo oo iyaduna markaa sideed ciyaala iyo wax haysata baa markaas iyaduna joogta, haddii qof weyne oo iyadu markaas taasi waagiibaa waxa shaqo bartay hooyadiis, shaqadeediibay iskaga nooshahayoo sida tan oo kale dhowr iyo tobanka ciyaalka dhashay oo bilaa shaqada ah oo ninkanuuna eegata maaha. Almuhimka waa xanuunsaday, gabdhihiina dagaal iyo waxbuu kala dhammaan waayey, orod naga taga bay dhaheen. Gabdhihii xoogaa, laakiin gurigii uu isagu weli leeyahay, uusan iska warqabin. Kii kaleetana reer baa degan, Qaybtii kalena reerkii kale u dejiyey. Ilaa dani kaa adag, dani kaa adag. Labadii guri oo midna hooyadii deganaan jirtay, mise isagu deganaa, labadiiba isagaa degan. Kana ciyaalkiisa iyo xaaskiisa baa degan, kana ciyaalkiisa iyo xaaskiisa kalaa degan, waana isku dhegan yihiin. Kii saddexaadna inuu gatay buu isu qabaa. Dhulalkiina waatuu gabdhaha ku wareejiyey oo magaca gabdhaha ku qoran, oo meel uu mari karo iyo meel uu aadi karo. Xoola wuxuu ka leeyahay guryaha iyo shaxaad. Odayna waa u ekaaday. Markaan taamankii isku dhacay, balwad baa la tagtay, xaaladdu waa ku adagtay. Gabdhihii marka labadii dumar ahaabaa u heshiiyey. Mar waxaan tanagaa aan tuurna bay ku dheheen. Saasaa inta afka loogu soo qaaday baa bannaanka loo tuuray. Waa loo heshiiyey. Ma og tahay carruurtiisa waaweyn, ama tan ha ahaato ama tan ha ahaato, maadaama isagu ummadii ahaa, wiilashiisa dhowr iyo toban wiil ah, laakiin meesha keliya oo dhibaatadu ka haystaa waxay tahay tan weyn oo xaaska weynina markii ugu horreysaba waxay dhashay afar wiil bay isku xejisay. Tanana sidaasoo kale wiilal bay dhashay. Haddii gabdha ku jiri lahaayeen oo markaa gabdhuhu ay waaweynaan lahaayeen, dee maaragtay iyaga odaga riximo noqon lahaa, oo gabdho waaweyn oo dee wax kala garanaya ay yihiin. Gabdhihii waa ka yaryar yihiin, waa gabdho yaryar oo gabdhaha yaryar oo wiilashaa waaweyn. Mid baa jirta wiilashan afarta ah ku xigtayoo hooyadeeday la jaal tahayoo waa maseyrley. Marka almuhim rajo ma laha, wixii wiilal bay ka noqdeen, wiilashu beer kuma yaalaan, odayga bannaankaa loo tuuray, islaamii bay isugu tegey. Waxay noqotay guri ay deris ahaayeen oo oday saaxiibkiisa lahaa qol irad bannaana inuu siiyo oo irad bannaankiisa iska dego. Halkaasuu degan yahay. Waa tuureen. Kiiyoo naftu ka baxayso oo dhiman raba baa loo soo sheegay gabdhihii walaalihiisa, oo la yidhi labadii naagoodna waa u heshiiyeen ninkii odaygii hebel ahaa baa guri siiyey, qolka irid bannaanka buu degan yahay. Waka iyagana gabdhahana waxay kula dhaqmaan weji wanaagsan, isaguna gabdhaha isagaa dilay oo la diriray. Gabar walaala dee ninkii Ilaahay siiyey baa garan kara macaankeeda. Waa soo kala ordeen iyagii, carruurtii ay dhaleen baa soo yaacay. Gurigii baa la yimi, hoy waaba indha caddeeyeyba, nafaba kuma jirto. Gabdhihii waa ooyeen, baalaan baalaa, waa la carareen, cisbitaalkii bay geeyeen si uu sii orday. Markaasaa waxaa la suray faleenbayaal iyo adduunyo iyo ninkan. Marka ciilkoodii iyo wixii iyo baa dhiigkar iyo waxbaa isugu darsamay, baahi waa heshay, bugta ku heshay oo macaluul ku baanatay, wax ka darani ma jirtay moogta. Bugta ku heshay oo macaluuli ku baanatay ma maqli jirti? Haddaada maqal, hadda maqal. Bugta ku heshay waa xanuun ku hel, macaluulina ku baanatay. Macaluushu, macaluul waxaa la yidhaahdaa gaajada xadka dhaaftay baa macaluul noqota. Waxaan maqli jiray askarta baa waxaa lagu caayi jiray military gaajo macaluul maracad, military gaajo macaluul maracad. Marka gaajadu hadday xadkeeda ka gudubto macaluul bay noqotaa. Marka macaluul baa heshay, waa bugta ku heshay oo macaluul ku baanatay, tiibaa haysa. Marka waa finish. Ninkii dhakhtarkaa baa yimi, wuxuu yidhi qofkan intuu saa u baaba'ayay xaggee jirteen? Alla tii weyneyd wareeji maaha, tii kalaa waxay mooday inuu dee naftu ka baxayso, waa qaracantay, waa oyday, dhulka isla dhacay. Dhakhtarkii waa yaabay, aamus aamus buu yidhi, ninku waa nool yahay, kuma oran waa dhintay.
Xaggee u jeedeen ninkan noocaa noqday? Marka wuxuu yaqaanaa Cureyji, waxayna ku tiri waa walaalkay, hooyada iyo aabbahay baa dhalay. Marka ninkan buu yidhi xanuunka haya waxaa uga daran baahi baa ninkan dishay buu yidhi, waa macaluul.